Maxamed waxay lacag ahaan u bixinaysaa 180 neef oo geel ah oo u dhiganta $90,000. Geel dhogor ahna waxay bixinaysaa 900 oo neef oo geel ah. In beesha Baha Wadaagta Bahaweyslabe ay bixiso magdhan 120 neef oo geel ah labadii qof oo ka dhintay beesha Nuux Yuusuf. Qoraalku wuxuu ku socdaa: ku socota ergada beesha Bahwadaagta Bahweyslabe oo hadda dhinacayga midigta fadhida, ku socota ergada beesha Nuux Yuusuf oo xagga bidixdaa fadhiya, ku socota Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, suldaanka guud ee beelaha Harti, ku socota Suldaan Maxamed Cabdulaahi Cartan, ku socota Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Puntland, ku socota Wasaaradda Amniga Puntland, ku socota guddoomiyaha gobolka Sanaag. Ogeysiin Islaan Ciise Islaan Maxamed. Ogeysiin kale Ugaas Cabdifataax Ugaas Yaasiin. Ogeysiin kale dhammaan isimada beelaha Harti. Markuu dhegaystay islamarkaa Dureeraha oo ah meeshii lagu dagaalamay, 11 qof oo dhintay iyo 12 qof oo dhaawacmay. Haddaba guddigu wuxuu go'aamiyey arrimaha soo socda. 1, dhulka u dhexeeya Damala Xagare iyo Carmaale. Guddigu markuu u kuurgalay xaaladda deegaanka, soona maray dhulka labada beelood ee u dhexeeya Carmale iyo Damala Xagare, miyi iyo magaalaba. Markuu guddigu arkay sida loo degan yahay miyi iyo magaalaba. Markuu guddigu ogaaday muddada tuulooyinkaas la deganaa iyo wakhtiga ay jireen. Markii guddigu ogaaday inaan colaad lagu wada degin ee toolnimo iyo ehelnimo lagu wada degay, darisna lagu yahay, wuxuu go'aamiyey: 1, in dhulka u dhexeeya Damale iyo Damale Xagare iyo Carmale uu yahay dhul labada beelood oo walaalaha ay wada degan yihiin, ayna ku yaalliin tuulooyin camiran, si nabad ah lagu wada deganaa dhacdadan ka hor. Sidaa darteed waa in qolo walba meesha ay degan tahay lagu ixtiraamo, walaaltinimadii iyo ehelnimadii horey loogu wada deganaa lagu wada noolaado oo lagu deganaado. 2, meelaha laga sameeyey baraagaha sida Burkumaris, Qaroonley iyo Muug Libaax waa in sidooda loo daayo, laakiin aan la magaalayn karin. Waxaana reeban in dhul daaqsimeedka xoolaha la degaameeyo, la seeraysto, la cashiimaysto iyo wixii lamid. 3, laga bilaabo taariikhda go'aankan soo baxo, ciddii degaamayn cusub samaysa oo aan heshiis lagu ahayn waxay mutaysanaysaa in laga dumiyo wixii meesha ay degtay, wixii kharash kaga baxayna aan waxba looga soo qaadin. Qodobka labaad, dooxada Dureera. Guddigu markuu arkay baahida baaxadda dhibta dooxada ka dhacday, markuu arkay isqabadka soo noqnoqday ee dooxadaas, markuu arkay in dhib hore ka dhacday dooxada Dureere, taasoo ay ka dhalatay dhibasho iyo dhaawac, markuu arkay go'aamadii suldaanka iyo waxgaradka beelaha Warsangeli ay ka gaareen dhacdadii hore oo ka dhacday isla dooxadaas, markii guddigu garowsaday in dhibta dooxadaas ay badatay loona baahan yahay in mustaqbalka aan dib dambe ka dhicin, wuxuu go'aamiyey: 1, in daaqsinta xoolaha ee dooxada Dureera ay dadka ka dhaxayso, si nabad ahna xoolaha loo wada daaqsado. 2, in dooxada Dureera aan mustaqbalka laga dhisi karin guryo cusub oo aan la degaamayn karin lana xirmaysan karin. 3, in dhulka labada beelood ku dagaalameen oo ka mida dooxada Dureera laga raro guryaha dhibtu ka bilaabatay, guryahaas oo ay leeyihiin shakhsiyaad ka tirsan beesha Nuux Yuusuf Maxamed. In beesha Nuux Yuusuf Maxamed aanay dib dambe guryo cusub oo degaanah uga calaamadin dooxada Dureera, wixii calaamad degaan u muuqda oo hadda yaanla laga qaado. In dhulkii lagu dagaalamay ee dooxada Dureera taladeeda, maamulkeeda iyo ilaalinteeda looga dameeyo beesha Bahwadaagta Bahweyslabe. 3, dhimashada. Guddigu markuu dhegaystay magacyada dhinac kasta soo gudbiyey ee ku dhintay ama ku dhaawacmay dhacdadaas, beesha Bahwadaagta Bahweyslabe waxay soo gudbiyeen magacyada dadka ku dhintay dhacdadaas oo ah sida hoos ku qoran: 1, Axmed Cabdalle Axmed, Cumar Xasan Axmed, Siciid Maxamed Cabdi, Maxamed Cali Jaamac, Maxamed Cige Caruus, Jamaal Cabdirasaaq Maxamuud, Jaamac Cabdi Maxamed, Maxamuud Axmed Cali iyo Cabdirasaaq Cali Faarax. Beesha Nuux Yuusuf Maxamed waxaa dhacdadaas ku dhintay laba qof oo kale ah Yuusuf Cabdi Suudi iyo Jaamac Bilo Suudi. Haddaba guddigu wuxuu arrimaha dhimashada ka go'aamiyey: 1, in beesha Nuux Yuusuf ay bixiso magdhan 120 geel ah qofkiiba sagaalkii qof oo ka dhintay beesha bahwadaagta ah Bahweyslabe, geelaas oo tiradiisu dhan tahay 1080 neef oo geel ah. 20 geela oo dheeraadka ah magta, oo dheeraadka ka ah magta 100-ka ah, waxaa loo bixinayaa lacag neefkii lagu qiimeeyey $500 oo u dhiganta $10,000. Lacagtaas guddigu wuxuu go'aamiyey inay tahay samirsiin ama ilintir eheladii dadko dhintay. 3, beesha Maxamed waxay lacag ahaan u bixinaysaa 180 neef oo geel ah oo u dhiganta $90,000. Geel dhogor ahna waxay bixinaysaa 900 oo neef oo geel ah. Guddigu wuxuu go'aamiyey in beesha bahwadaagta Bahweyslabe ay bixiso magdhan 120 neef oo geel ah labadii qof oo ka dhintay beesha Nuux Yuusuf Maxamed oo u dhiganta 240 neef oo geel ah. 20-ka geela ah oo magta 100-ka dheeraadka ka ah waxay u bixinaysaa lacag dhan lacag ahaan neefkii lagu qiimeeyey $500 oo u dhiganta $10,000 qofkiiba. Lacagtaas guddigu wuxuu go'aamiyey inay tahay samirsiin ama ilintir eheladii dadku ka dhintay. Beesha bahwadaagta Bahweyslabe waxay lacag ahaan u bixinaysaa 40 neef oo geel ah oo u dhiganta $20,000. Geel dhogor ahna waxay bixinaysaa 200 oo neef oo geel ah. Muddada kala wareejinta geela magta iyo lacagta. Geela jifida ah oo 33 halaad sagaalkii qof oo dhintay oo tiradiisu tahay 297 neef oo geel ah iyo lacagta 90,000 ah waxay beesha Nuux Yuusuf Maxamed ku bixinaysaa muddo dhan 3 bilood oo ka bilaabata maalinta go'aanka guddigu ku dhawaaqo oo ah maanta. Lacagtaas $9,000 beesha Nuux Yuusuf maanta laga rabaa la kala wareejiyo, kuna eg 1-da bisha sideedaad 2026. Geela jifida ah oo Bahweyslabe ay bixinayso waa 66 halaad iyo lacagta oo dhan $20,000. Waxay beesha bahwadaagta Bahweyslabe ku bixinaysaa muddo dhan 3 bilood oo ka bilaabata maalinta go'aanka lagu dhawaaqo, kuna eg 1-da bisha sideedaad 2025. Taas macnaheedu waxa weye labada beeloodba jifiyaha iyo lacagtaba Soomaali bay keenayaan. Duugta oo dhan $2,000 waxay beesha bahwadaagta Bahweyslabe bixinaysaa maalinta go'aanka lagu dhawaaqo oo ah maanta, 29-ka bisha afraad 2005. Geela magdheerta ah oo dhan 134 neef oo geel ah waxay beesha bahwadaagta Bahweyslaba ku bixinaysaa muddo dhan hal sano oo ka bilaabata maalinta xoolaha jifida lala kala wareego, kuna eg 1-da bisha sideedaad 2026. Dhaawaca oo guud ahaan dhan sagaal qof oo dhinaca bahwadaagta Bahweyslaba ah iyo saddex qof oo dhinaca Nuux Yuusuf Maxamed ah, isugeyn waa 12 qof. Waxaan u mudaynay in la simo dhaawacyada maalinta jifada lala kala wareegayo oo ah 3 bilood oo ka bilaabata maalinta go'aanka lagu dhawaaqo, kuna eg 1-da bisha sideedaad 2025.